Injineer, dhismooyinkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed cusbaa, injineeradii soo baxay ay dhiseen, dhismooyinka magaca yeeshay oo caanka noqday oo lagu faani jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Juba Hotel. Totally Hotel Juba waxaa ka shaqeeyey injineero Soomaali ah.
Injineer, bal aanu nimaano waqtigii 30-ka sano ahaa ee dalkan kala daadsanaa ay maxaa ku dhacay injineeryadii, maxaa ku dhacay dadkii xirfadda gacanta ku hayay waayo aragga ahaa injineerada ahaana, maxaa iyagana qabsaday?
Wallaahi horta 30-ka sano way kala qaybsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 15, 2022, waxa aan joognaa magaalada Gaalkacyo. Waxaanu mar kaleeto aanu qabanaynaa barnaamij Dhaxal Reeb ay leedahay. Barnaamijkan waxaan diiradda saaraynaa waayo aragnimada injineeriyada. Waxa aanu nasiib u helnay inaanu halkan aan ku wareysano Cabdiraxmaan Cali Salaad, injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo ah khabiir xagga injineeriyada muddo dheer kusoo jiray. Sharafay noo tahay maanta in aanu waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa aanu fursad u helno inaan u gudbino jiilka maanta jira iyo kan soo socda ee da'da yar. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay injineer.
Mahadsanid.
Soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan rabi lahayn bal muxuu ahaa saan barnaamijkeena ugu talagalnay, waxaan rabnaa in ay ogaadaan da'dan yar in hadda xirfadda kusoo biiro injineeriyada in dad ka horreeyay ay jireen hawlo qabanayay. Inta badanna fursad uma heleen dadkaas inay la kulmaan. Bal waxaan ku bilaabaynaa taariikh nololeedkaaga, bal wax nooga bilow marka horeeto waxbarashadaadii iyo shaqadaadii. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Baaf, waan ku salaamayaa, waana ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay. Wax aad qiimo u badan ayaad wadaa ummadana in dhaxaleeb loo suubiyo waa wax muhiim ah, maxaa yeelay dadka adduunka oo idil wuxuu ku socdaa dhaxal buu ku socdaa iyo waayo aragnimo iyo maxaa shalay jiray, maxaa maanta jiray iyo beri xaggee waddo noo ahaan aadaynaa. Marka horta aad bay u fiican tahay waddanka maadaama burbur uu soo maray, dhibaato badan uu soo maray, dee howl adag oo loo baahnaa maaragtay in dowlad iyo hay'ado waaweyn ay qabtaan ayaad isku xil saarteen, waana ku ammaanan tihiin. Innagana waa ku qasbannahay wixii aadna weydiiseen oo waayo aragnimadeenna ama khibradeenna ah inaan maaragtay aan idinla wadaagno. Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Salaad. Waxaan ku jiraa wuxuu 1979 gruubkii ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay. Aniguna Xamar ku dhashay, magaalada Muqdishoaan ku dhashay. Aan wax ku bartay, ku koray, ku noolaa. Hadeertaan xaadirkaa xoolaheena iyo guryaheena waxoo dhan weli ay yaalaan oo ay tahay magaalada aan adduunka marka la dhaho aan ugu jeclahay, caasimadeennina ah, aana jeclahay inay mar walba ahaato magaalooyinka ugu fiican dunida iyo Soomaaliyaba. Kadib gruubkii nasiib ku yeeshaan ahaa Jaamacadda Soomaaliya inay galaan 1979 ka qalin jabiyo kuliyaddeeni markii injineeriya oo Soomaaliya.
Meeqaad ku qalin jabiseen markaasi?
Annaga waxaan ku qalin jabinay 4 sano iyo bar bay ahayd. Bar waxaa naga qaatay ololihii, marka taasaa ku darsamay ololihii, ma ahan yaanan orane, soo raridii darkii abaaraha ayaa anagoo jaamacadda ku jira naloo qaaday, 6 bil ayaa naga qaadatay.
Tiri ahaan meeqaad ku qalin jabiseen?
Tir ahaan 4 years ardayda.
Tirada ardada.
Waxaan ahayn horta waxaan ku galnay 60 arday baan ku galnay. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo afartan inaan ahayn intayna qalin jabisay.
Qalin jabiseen.
Marka 60 baan ku bilownay, laakiin ilaa dhowr iyo afartan ayaan ku qalin jabinay oo dee rag badan oo maanta waddanka wax taray ka shaqeeyo.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Professor Cabdiraxmaan Siid Axmed, Professor Cabdulaahi Jimcaale, Injineer Cabdiqaadir Zak nin la yidhaahdo, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Baare, Injineer Cumar Maxamed Maxamuud Ilig, Injineer Saacadaale, Injineer Abshir Cabdulaahi Diiriye, Injineer Roog, Injineer Ciilmooge.
Weli annaga waxaan leenahay oon oga gudisanahay dadka group 75 oon ku xiriirno WhatsApp. Intii dhimatayna waa ka warqabnaa, inta noolna waa iska warqabnaa. Oo xiriirkayga waa isku xiran yahay.
Isku xirantii weli waa isku xirantii.
Meel walbo aan joogno kulligeen waa isku wada xirannahay. Waagii hore aan jaamacadda dhiganayna dad saas isugu xiran ayaan ahayn oo mar walba fiican. Haddana dad intaan shaqaynaynay waddanka wax badan u qabtay, qaar macallimiin noqday, qaar hay'adaha kale ka shaqeeyey ayaan ahayn micnaha. Marka group run ahaanta aada u fiican oo waxbarashadana walaalo ku ahaa, si walba walaalo ugu ahaa, haddeertaana weli walaala ah meel kastoo ay joogaan dunida.
Imise dalka gudihiisa hadeertaan ka shaqaysa ama joogto ku nool?
Walahi inta aan ogahay waxa waaye horta macallimiin waxay u badan yihiin jaamacadaha Xamar ku yaallo ayaa group macallimiin ka yihiin. Halkan anaga hadda waxaan ku joognaa marka la dhaho Puntland, Abshir Cabdulaahi Diiriye iyo Saacadaale iyo aniga ayaa groupkeennii halkan hadda ka joogo. Waa fiicannahay, waa shaqeynaa, shaqooyin baan badnaa, waxyaalo badan baan qabanaa.
Waxaad ii sheegtaa markii aad soo qalin jebiseen, bal adiga waxaad markii aad ka shaqaynaysay ma waa dhismaha, engineer dhismahaad ahayd mise waxaad ku bilowday takhasus kale markaad soo qalin jebisay?
Aniga waxaan ahaa horta kuliyaddu waxay ahayd industrial engineering iyo civil engineering. Aniga groupka waxaan ahaa industrial engineering ta ah.
Maxaa lagu kala baranaya labadaas?
Waxaa lagu kala banaa civilka caadiga ahoo dee adduunka oo dhan laga barto oo maaragtay dhismahan ah, maaragtay dhismaha ah. Industrialka maadaama wadanka uu cusbaa, uu cusub yahay, uu u baahnaa injineero badan, waagaa warshado badan wadanka uu yeelanayay, qaarna ayba jireen, ayaa waxaa loo baahday mechanical engineering, electrical iyo electronic engineering. Intaasay koobaysay industrialka. Waxaa kaloo jiray maadaama injineerada aysan badneen, waxaa noogu jiray anaga industrial engineeringka qayb civil ah oo loogu talagalay qofka hadduu maanta warshadda Mareerey la geeyo ama warshadda sokorta la geeyo oo u baahdo in structure yar la dhiso, inuusan u baahan civil engineer, uu asaga samaysan karo. Marka baseka civil engineerka oo structure-ka ah waa wada qaadanay annagii civilka, oo maaragtay ayadoo loo diyaarinayo marka meel cidlaa aan tagno in waxayna aan samaysan karno. Marka wax ka gedisan bay ahayd waxyaalaha Talyaaniga xataa markii ay sameynayeen ay u fakereen waddan soo korayay, macnaha hal nin oo engineer oo meel joogo hadduu u baahdo dhismo yar inuu dhisto, inaan nin civil engineer looga keenin Xamar ama meel kale, oo asaga awood u yeesho inuu dhisan karo matoorkiisa meeshuu saaran lahaa, generator roomka meeshuu gashan lahaa, waa aasaaska inuu yaqaano.
Waxyaabaha asaaska inuu yaqaano.
Taasaa marka anaga noogu jirtay. Aniga shakhsi ahaan marka aan ka baxay wuxuu ahaa jaamacadda, anoo civil, anoo industrial ka ah ayaan waxaan u wareegay dhanka civilka micnaha, oo shaqadeedii u horreysay waxaan ka bilaabay inaan civil engineering aan wuxuu ahaa ku shaqeeyo, oo aan maadaama dhismaha iyo waxa ay socdeen. Kadibna mar dambe Talyaanigaan aaday maado civilka related le ah oo la yidhaahdo ambiente tecnici edilizia ayaan waxaan kusoo suubiyey takhasus.
Xiriir la leh.
Kadib waxaanba u wareegay civil engineering. Wixii ka dambeeyey ambiente tecnici edilizia
Impianto tecnici edilizi, xoogaa yar Soomaali noogu sheeg marka nuxurka.
waxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska waxaa lagu dhahaa waa leeyihiin service engineer. Service engineerka waxa waaye guriga dhamaystirkiisa. For example, jaamacadda anigu macalinka ahaa maadadaas ayaan dhigi jiray. Maadada marka waxaa la dhigaa nono semester, semesterka sagaalaad oo ardada 10 baa waagii dambe laga dhigay 5 sano. Semesterka sagaalaad baa la dhigaa. Semesterkaas marka waa ninka waa almost engineer waaye, ardayga wuu soo qaatay maadooyinkii oo dhan. Tan marka waxa waaye maadadan la yidhaahda ambientiga waxaa weeye dhammaystirka guriga. Guriga sidoo marka la suubinayo engineeringta dhowr shaqolo ayaa ka shaqa gasho. Waxaa ugu horeeya architectiga oo sameynayo planka iyo designka. Waxaa ku xiga structural engineerka oo suubinayo gurigii taagnidiisii. Waxaa ku xigaya marka ambientigii oo ah ambiente electrical, ambiente mechanical, yacni koronto gelintii, air conditioningkii, liftigii, wuxuu ahaa drainagekii qaadayay wasaqda, biyihii kor fuulayey. Intaasay koobaysay maadada micnaha.
Oo maado waxay ahayd dhowr shay isku keento. Waxay ahayd drainage systemka, biyogelinta guriga, ventilationka guriga, lightingka guriga, waxaasoo dhan bay ay ka shaqeynaysay.
Soo keenaysa.
Marka waxaa jira electrical engineer. Annaga waxaan sameynayna lighting gurigan. For example, office hadda kan officeka muxuu u baahan yahay lighting? Officeka iyo qolka jiifka iyo meesha theatre oo takhtarka uu wax ku qalayo isku lighting system ma ahan.
Ahay nalku u baahan yahay, iftiinku u baahan yahay.
Anaga marka waxaan subinaya lighting systemka uu u baahan yahay iyo sida loo nuurinayo macnaha. Electrical engineerkan wuxuu sameynayay korontogelinta iyo capacityga guriga uu u baahan yahay macnaha. Marka wax isku wada xiran waa engineering to aan kala maarmin. Halkaa gurigoo la dhisayo waxaa ka qaybgelayo afar saddex dishibliin oo kala daran, kala gedisan oo engineering ah ka qaybgelayo macnaha.
Waxaad nooga warantaa markaad soo qalin jabisay, dabcan waxay ahayd qof cusub oo xirfadda ku cusub tahay. Yay ahayn dadka aad wax ka baratay oo soo gacan qabtay oo soo gardaadiyey maarta?
Wallaahi horta sideedaba waxa hadda lagu kala gedisan yahay markii hore waxa weeye, marka hore qofka injineerka markuu soo baxo wuxuu u tegayey injineero ka horreeyey oo meesha uu joogo ka shaqeynayo. Injineeradaas kaa horreeyey markaa u tagto, adigu waxaad tahay arday kale oo cusub, waxaad ka soo baxday buug iyo qalin, waxaad taqaanaa buuggaas iyo qalinkaa. Waxaa sunuudo inaad jaamacadda ku ahayd ardayga ugu fiican oo brillantiga ah, midna inuu ahaa ardayga dhexe, midna arday iska tacbaana. Shaqada waa lagu kala gedisnaan karaa. Ardayga ugu fiicnaa waxaa sunuudo kii dhexda ahaa inuu ka fiicnaado. Waxay ku xiran tahay sida ay oo la qabsadaan dadka ay la shaqeynayaan oo ku tababaraya macnaha. Yani qofka inaad wax ka qaadatid, in marka hore adiga aad tahay nin wax fiirinaya keliya, wixii la suubinayay, wixii la qabanayay aad raacdid, in wuxuu ahaa wixii lagu diray aad u dhiga fududahay oo markiiba aad qabanaysid. Markaad 2 sano 3 sano ku jirtid waxaa noqonaysaa nin.
Yaad nasiib u heshay inaad la shaqayso oo aad wax ka barato?
Anugu run ahaanta wuxuu ahaa, waxaad moodaa aniga markaan soo dhammaystay markii hore waxaa la igu qoray wasaaradda la yidhaha wasaaradda gaadiidka. Waan ka tegey, ma shaqeynin. Waan baxay, Talyaanigaan aaday. Talyaaniga markaan aaday waxaan sameeyey specialization aniga aan iska bixinayay.
Jaamacadeed tagtay?
Waxaan tegey Politecnico di Milano. Politecnico di Milano waxaan kasoo suubiyey wuxuu ahaa maadadan hadda aan kuu sheegayo ambientiga ah. Kadib marka aan iminoo soo noqday ayaan jaamacadda ku biiray macnaha. Jaamacadda markaan ku biiray marka wuxuu ahaa Waxaan ku bilaabay 50% maadaama aan mar hore inta aan yani aan waqti badan aan soo qaatay, wax soo sameeyey.
Kaaliya baraad ku bilowday? Ahay. Waqti dhiman baad ku
25 kama aan bilaabin, 50 aan ka bilaabay. Oo totally wuxuu ahaa maadadan ayaa laba qeyb ahayd. Qaybna waxay ahayd mechanical, qaybna waxaa dhigaya nin architect oo Talyaani ah. Labadii qeyb baan markii dambe anigu la wareegay macnaha oo isku jiro, ma fahmino. Marka nimankaas aan la shaqeynayo macallimiinta ahaa waxbaan ka bartay.
Dhinaca Soomaalida marka la yidhahdo, yaa markaas ku jiray saaxadda?
Dhinaca Soomaalida jaamacadoo kale waxaa joogay Axmed Baraa joogay oo ka ahaa qayb buu haystay, macalina wuu ahaa, khibradaan ka qaatay oo maaragtay xagga shaqada ah.
Injineeriyada yaa ku jiray?
Wuxuu ahaa banaankana markiiba aniga waxaan sameeyey construction company oo waxaan xafiis ka furtay guryaha ilmo Camalo Xasan Gaaji gurihiis ayaan xafiis ka furtay. Company construction aan sameeyey. Companyga marka wuxuu ahaa dad waxaa igala shaqeynaya injineer ah. Kadibna injineerada mararka qaarkood waxaa khibradda aad looga sii qaataa nimankii foormaanada ahaa oo Talyaaniga wax ka bartay oo fieldiga muddada badan ku jiray ayaa la. Marka maadaama aniga disciplinkeyga hore intuu ahaa mechanicalka iyo engineering, aan total civil u soo wareegay, waxaan u baahnaa inaan si fiican u barto shaqadan ayada. Waxa aan wax ka bartay waxaa ugu badnaa foormaanaha u badnaa, nimanka foormaanada ah oo ah nimankaas waagaas 50 jiro ahaayo Talyaaniga la soo shaqeeyey oo shaqada see u wadaan iyo nidaamkooda iyo haa ma gartaa.
20 sano, 30 sano ku jireen.
Isla markaa Aniga oo ayaga injineer u ah aan tusinayn inaan ayaga u baahnahay, laakiin haddana khibrad ka qaadanayo. Maxaa haddaa ayaga isku dhiibtid, waxa waaye way ku qaldayaan hadday rabaan. Marka anigoo ayaga maamulayo oo hogaaminayo ayaan haddana waxaan ogaa inaan u baahnahay aqoonta ay leeyihiin.
Waa haddana wax ka baranaysa.
Marka sayidka dad aad uga shaqeeya ahaayeen run ahaanti. Khibrado badan wuxuu ahaa ayaan ka qaatay. Kadibna hadda alxamdulilah rabbil anigaan waxaan noqday nin maaragtay waxaan xafiiska waxaan furay 1981.
1981-dii.
81-dii aan xafiiska furay. Ilaa waagaasna Xamarna shaqooyin badan baan kasoo qabanay. Gobollada shaqooyin badan baan kasoo qabtay. Marka
Injineer, haddaad gadaal u noqoto, injineerkii u horreeyay Soomaaliyeed oo soo barta maadada tan keebuu ahaa? Sanadkeebuu ahaa?
Injineerkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo injineeriyada shahaado soo qaato wuxuu ahaa Injineer Cali Jirde 1945.
1945.
1945 ayuu London ka soo qaatay engineering. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo shahaado injineer qaato ahaa.
Xagee buu kasoo shaqeeyay markaas waqtigaas?
Horta waqtigii dee isticmaalka lagu jiray, maraan Hargeysa tagaan wareystay dad oo isaga yaqaanay micnaha. Marka wuxuu xataa ka shaqeyn jiray wadamadii Ingiriiska uu xukumay sida Kenya, Uganda, maadaama Afrikaanka ay waagaaba ku yaraan injineerada way wadan jireen micnaha oo maaragtay xataa xaggu kala soo shaqeyn jiray. Soomaaliyana aniga markaan arkay oo igu horeysay wuxuu u ahaa wakiil Scandinavianka u ahaa honorary consul. Warshadna wuu lahaa lagu sameeyey dirshadaha aluminiumka iyo alaabta dhismaha. Markii ugu horreysana arkay intaasuu ahaa, ilaa burburkana howshiisaasuu ku jiray.
Yaa kaloo ka mid ahaa dadkii waaweynaayo caanka ku noqday howlaha dhismaha?
Waxaan aniga xasuus ahaanteyda 1960skii oo kaleento wuxuu ahaa dadka soo uu yimid oo injineerada soo dhameeyey.
Iyo injineerada.
Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Aadan Cadde oo waagahaas yimid oo injineer ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Dhagaseen, nin la yidhaahdo injineer ahaa oo lixdimadii, iyo group sixtieskii. Marka waa early sixties iyo markii dambe iyo group dambe oo ka mid ahaa injineer Cabdiweli Soomaalinka oo Cabdiweli Sheekh, oo waa dambe aan ugu tegey Madiina isagoo oo Binlaadin oo dhan u ah manager shirkadda Binlaadin oo adduunka oo dhan ayuu wuxuu u ahaa madax.
Cabdiweli Sheekh.
Waxaan ugu tegey Madiina, si fiican buu ii soo dhaweeyey. Laba noo injineerna waa la shaqeynaya kaloo Soomaali ah. Waxaa kaloo ku xigay waxaa injineer Caydruus, injineer Fiera, Axmed Bare Xasanow. Injineeradii say usoo kala horeeyeen raggaasaa wuxuu ahaa injineeradii u horeeyey oo shaqooyinka qabta ahaayeen.
Shariifka.
Waxaan halaga raalli ahaado, waxaa waaye injineerkii ugu horreeyey 1960kii dadka yimid waddanka qabtay, shaqooyinka badanna ka qabtay, wuxuu ahaa Shariif Axmed, injineer Shariif Axmed, oo wuxuu ahaa civil engineerka Soomaaliya caan ku ahaa, leader ahaa, hogaamiye ahaa. Marka la dhaho maadada engineeringtana oo anagoo dhan aan maaragtay model noo ahaa, micnaha run ahaanta model buu noo ahaa.
Architecture-ka marka la yidhaahdo, yaa ugu horreeyay oo Soomaalidu soo bartay isaga?
Architect waxaan u malaynayaa, anigu waxaan xasuustaa architect Xabiib iyo Saleebaan Nuux.
Xabiib waa injineerkii la dhashay, wasiirkii la dhashay
Wuxuu la dhashay, wuxuu dhahay wasiirkii qorsheynta Xabiib, architect Xabiib iyo architect Saleebaan Nuux oo hadda ku nool Burco.
qorsheynta. Iyagaasaa ugu horreeyay wax architecture soo barta.
Wax architect oo aniga inta aan garanayo. Laba nin oo kalaa jirtay, magaciisaan aqoonin, joogi jiray wakaaladda dhulka. Waagii hore Soomaaliya waxaa jiray municipale iyo damanyaale. Municipale waxay ahaayeen dhulka munishibiyada ay bixiso, oo wuxuu ahaa dhulkaas dhul qofka uu degayo, laakiin markay rabto dowladda ay ka qaadan karto. Waa dhulkan u badan magaalada hadda, dan guud ha noqoto, wax walba ha noqoto. Waxaa jiray damanyaale dhul laho. Damanyaale wuxuu ahaa dhul la hubo qofka marka la siiyo wax isaga uu leeyahay ahayd.
Haddii dan guud ay soo gasho waa loo celinayaa wixiisii. Waxaa joogi jiray ayadana Makaahin baa la oran jiray, ma garanayo, nin isna architect ah oo reer waqooyi ah ayaa ka joogay Damanyaale. Waana ninkii sameeyey suuqa Bakaaraha 1970.
70.
Suuqa Bakaaraha ayadoo baadiye ah 71kii baa la sameeyey. Bakaarihii ugu horreeyey oo aad u qurux badnaa naqshadooda ninka sameeyuu ahaa. Ninka suubiyuu ahaa. Wakaaladda wuxuu joogay howlaha guud.
Marka waa suuqa Siinaay wey.
Maya, Bakaaraha hadda meesha la dhaho.
Bakaaraha lafskeeda.
Bakaaraha hadda waxaa noqday xaafadii oo dhan.
Ahay.
Laakiin 1970 markii laga dego dabka oo la dhaafo jidka wadnaha, jidka wadnaha bacaad buu ahaa, waddo kuma oolin.
Ahay. Ahay.
Waxa ugu dambeeyey oo ku yaalay guriga Cabdiqaadir Sheekh Macow ayaa meeshaas ugu dambeysa ku yaalay.
Ahay. Aha.
Waxa ka dambeeyo baadiye ahayd.
Aha.
Baadiyahaas marka si loo magaaleeyo ayaa waxaa laga bilaabay in suuq marka hore la geeyo. Suuqa Bakaaraha marka wuxuu ahaa wadada dabka ka degato.
Laakiin suuqaas hadda raadkiisa ma muuqdo.
Ya, waxaa dhex galay waxa kan.
Waa la burburiyey miya? Aha.
Anaga xataa baqaar weyn baan ku lahayn.
Mhm. Mhm.
Waxaana dhex galay macnaha naqshad aad u fiican oo waagaas casri ah oo H form H ay ahayd macnaha ayuu sameeyey architectgaas.
Mhm. Mhm.
Ya.
Mhm.
Baqaarahaas marka la dhisay kadib ayay meesha magaalo noqotay.
Ah.
Anigu marka la dhisaayo baqaar baan meesha ku lahayn.
Aha.
Raashin iyo maqaayad waxba kuma olin. Geela meesha daaqaya caanihiisaan cabi jirnay. Waa 1970.
70-gii maba dheeraba.
Ha. Geela meesha daaqayo caanihiisaan cabi jirnay.
Aha.
Magaalada waxay ku ekeed jidkan wadnaha inta ka soo sokayso.
Mhm. Mhm.
Intaasay ku ekeed magaalada.
Injineer, dhismooyinkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed cusbaa, injineeradii soo baxay ay dhiseen, dhismooyinka magaca yeeshay oo caanka noqday oo lagu faani jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Juba Hotel.
Mhm.
Juba Hotel wuxuu gubtay 1970 baan u malaynaa ayuu gubtay. Wuxuu ahaa Juba iyo Shabeelle laba meel oo waagii xornimada loo diyaar garoobayay ayaa Talyaanigu uu dhisay, waxayna ahaayeen prefabricati ahaayeen. Guryo oo dhagaxa oo rasmi ah ma ahayn. Jubba marka 70kii buu gubtay. Markuu gubtay ayaa dib loo habeeyey. Totally Hotel Jubba waxaa ka shaqeeyey injineero Soomaali ah oo uu ahaa team leader Shariif Axmed.
Mhm. Isagaa hogaaminayay.
Isagaa desaynka sameeyey, isagaa waxaa ku jiray wuxuu ahaa Fiyeere oo hadda halkan jooga Gaalkacyo.
Raggii kaloo ku jiray wax ma laga xasuustaa?
Waxaa ku jira injineer Cabaas. Injineeradii joogay waddanka injineer aan ku jirin wuxuu ahaa waagaadi waba yaraayeen kulligood meeshay ku wada shaqeynayeen, laakiin waxaa project manager ahaa Shariif Axmeda ahaa.
Design-kiyaa iska lahaa.
Desaynka Shariif Axmeda lahaa.
Axmed baa lahaa. Mhm.
Desaynka waxaa lahaa Shariif Axmed.
Jubba marka muxuu kaga duwanaa dhismooyinkii markaas soo baxay?
De wuxuu uga gedisnaa waagaa la dhisayey Juba waxay ahayd dee naqshadihii 50-madii buu ahaa, 1950skii buu ahaa ama 60skii hore.
Kii gubtay. Aha.
Laakiin naqshadan dambe oo la suubiyey naqshadu waxay ahayd waagaa la joogay la jaan qaadi karto oo casri ah oo adduunyada ka mid ahaa.
Oo adduunyada kale dhismihii ka socday la.
Anigu waan garanayaa, waan yaraa Jubba markuu uu ahaa maya 70 waxaan dhiganayay secondary baan dhiganayay, nin weyn oo wax garanayaan ahaa. Waan tegi jiray Jubba. Kii hore iyo kii dambe shaqo iskuma lahayn. Kii hore wuxuu ahaa wax aad mooday in bobsiis lagu dhisay meesha hoolkiisa, receptionkiisa, wixiisoo dhan waqtigaas wax ku fiican buu ahaa ayada ah. Laakiin midkan waa ka gedisnaa. Hoolal waaweyn buu lahaa, dhowr meeloo lagu shiruu lahaa. Wuxuu lahaa qolal, wuxuu ahaa la oran jiray red carpet la dhigi jiray. Wuxuu lahaa bishiinuu lahaa lagu dabaasho, ya lagu dabaashuu lahaa.
Meel lagu qubaysto, lagu dabaasho, ahay.
Wuxuu lahaa meel bannaan oo dambe oo garden iyo munduli iyo lahoo maaragtay la fariisto. Ya waddada waa laga fogeeyey oo waxaa la geeyey meel hoose, meeshii ka hor waddada uu dhowaa. Marka waxay naqshad qurxan buu ahaa waageedaas oo haddaba wuu la jaanqeedi karaa hadduu jiro, macnaha naqshad fiican bay ahayd.
Mhm. Mhm. Ahay.
Xataa Xataa meelaha wax lagu cuno way badnaayeen.
Ha. Way badnaayeen.
Dhowr meel buu lahaa yaa.
Waaya, Jubba, maxaa kale dhismooyinka kaleeta oo la tilmaami karo?
Curuba.
Curuba.
Waxaa sameeyey injineer architect Xabiib.
Xabib baa ka ahaa.
Ayaa Curubana sameeyey. Waxaa jiray marka waagaa wasaaradda howlaha guud waxaa hoos imaanayay wakaaladda dhismaha, wakaaladda hindisaha, Highway Authority iyo korontada. Naqshad kasta oo la suubiyo, wax walba la suubinayo, architectiga markuu suubiyo waxaa lagu sameynaya wakaaladda hindisaha. Wakaaladda hindisaha waxaa directoorka ahaa Shariif Axmed, oo wax walba oo la suubinayo structurekeeda, controlkooda waxaa tegaya electrical engineerkii. Xataa annagoo meelo kale ka shaqeynaa tegi jirnay, micnaha ma ahayn keliya ninka korontada wuu tegayaa, gurigii baa loo keenayaa, korontaduu gelinayaa, xogaaga soo qaadanaya, waa baxaya, qaybtaasaa la siinaya micnaha. Marka desaynka la suubiyo waxaa la geen jiray wakaaladda hindisaha ama meeshaa lagu sameynayo. Checkinka ugu dambeeyo oo structureka ah waxaa suubinayo Shariifka iyo injineerada markaa meesha la joogo. Laakiin wakaaladaasaa maareeye ka ahaa, asagaa wuxuu ahaa chief engineerko.
Marka dhismo aan meeshaasi lagu hindisin
aan marin dowladda, dhismihii waaweynaa oo wadanka oo dhan dhismo aan soo marin wakaaladda hindisaha lama dhisi jirin, oo si garansideeda waxeeda kulli waa la kontroolaya macnaha.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii la dhisayay yaa dhisa?
Jaamacadda de laba qeyb bay ahayd.
Gahayr.
Gaheer waxaa dhisay injineer Nuur Xirsi nin la yidhaahdo oo asluubta ahaa. Nuur Xirsaa la oran jiray, asluubtu ahaa, ninkaasaa Gaheer dhisay. Oo markii xataa annaga aan tegaynoo la furay, lagu furay iyo isagaaba yimid oo joogay oo goobjoog ahaa. Wuxuu ahaa ciidamadu ahaa, injineer ciidamada ah ayuu ahaa, Nuur Xirsaa la oran jiray. Qaybta dambe oo weyn oo hadda maaragtay compoundka ardada ay seexan jireen iyo gaheerka weynaayo raamdaga lahaa iyo wakaaladda dhismaha dhistay, waxaa madax u ahaa injineer Cabdulaahi Diiriye ayaa madax u ahaa shaqada, laakiin waxaa waday oo dhisaya injineer Axmed Bare ayaa shaqada dhisay. Laakiin ninka kor ka xukumo wakaaladda haystay oo mashruuca hayay wuxuu ahaa injineer Cabdulaahi Diiriye ahaa.
Injineer Xasan oo xageeba kasoo gelaya?
Injineer Xasan oo asluubtu ahaa, injineer asluubta ah ayuu ahaa, oo mashaariicda wuxuu asaga dhisay meeshaan hadda yidhahda Cisiley oo xabsiga loogu talagalay isagaa waday. Meeshaan Cisiley awal xabsigaa loogu talagalay mugti oo xabsiga loogu talagalay injineer Xasanow ayaa waday, iyo mashaariicdii asluubta waaweyneed na isagaa dhisi jiray. Xasan waa qaabilsanaa.
Dhismooyinka kaleeto oo aada u muuqda beriga waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda, African Village iyo qorsheynta isku waqti bay ahaayeen. Waxaa isku soo aaday marka guryahaasoo dhammaaday iyo shirkii 74-tii oo lagu dhigay Africa oo martidii oo dhan ay degtay. Xataa wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta waxaa degay martidii baa degay waagii meeshaas. Marka waxaa dhistay wakaaladda dhismaha, waxaa team leader u ahaa shaqadaas Cabdulaahi Diiriye oo ka ahaa maaragtay wakaaladda madax, iyo injineeradiisii la shaqeynayo tirada badnaa ka shaqeyn jiray meesha. Marka mashruucaas wakaaladaasaa dhistay, Cabdulaahi Diiriyaana maareeye ka ahaa. Marka iyadana sidaasay ku dhismeen. Guryo aada u fiican bay ahaayeen, mashaariic icon ah waagaa ayay ahaayeen. Xataa Afrikaankii noo yimid aad bay ooga heleen markay degeen guryaha oo maaragtay ya African Village oo cusub kulli meeshay wada degeen. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda waaweyn Taleex, oo isagana wuxuu ahaa waagaa la dhisay.
Guryihii martida loogu
Guryihii martida loogu talagalay ahaa, hotel ahaan La fidiyey, ma garatay.
Afrika.
Bishiinuu lahaa, guryo yararoo wuxuu lahaa isaga Jubbo wuxuu uga gedisnaa isagoo guryo wuxuu ahaayeen abadilyoon guryaha la dhaho halhalka ah micnaha, qol iyo masquul, qol iyo bersad noocaasu ahaa oo isku fidsan buu ahaa isaga, ma ahayn guri dheer ma ahayn. Marka waagii dambe waxa shaqeeyay injineerada Soomaalida ahaayeen. Waxay u kora disbliinka injineerka si disbliin walba oo jiray waaga, takhaatiirtoo kale disbliin korayay ahaayeen. Takhaatiirta ugu fiican Soomaaliya waagaas ma gaarsiisnayn wuxuu ahaa Kenya.
Kuwa Soomaaliya jooga macnaha. Xataa waxaan ogaanay markii la qaxay wax walba dhanka engineeringta, dhanka takhaatiirta, inaan ugu horreynay Kenya macnaha.
Maxaad kala kulantay qof ahaan adiga arrintaas?
Markii la qaxay
Oo aad isku barbardhigi kartid tii jaamacaddeena ay bixinaysay iyo aqoonta jaamacadaha dariska laga bixinaya, maaragtay, jaamacadihii ka jiray?
Wallaahi markii la qaxay anigu waxaan tegey Nairobi aan tegey 91kii. Kadib waxaan u gudbay waxaa Nairobi. Markaan tegey waxaan tour ku sameeyey Nairobi University. Waagaa ayaga markaas waxay bilaabeen shahaadooyin master ah bay bilaabeen, oo xataa arday anaga ka qalin jabisay kuliyadda ayaa markii aan warqado u saxiixno oo ka bilaabo master ka bilaabay. Laakiin bachelorkeeni marka la fiiriyo annaga lawriyay ahayd, waa ka weynay tooda micnaha, waana ka maadooyin badneen. Curriculumkooda oo first degreega ah waxaa ka curriculum ka weynaa annaga first degreegeena ka curriculum weynaa. Kan Ugandana waaba arkayba, anaaba tegey Ugandaan tegey. Uganda markaan tegey aan waxaan arkay kuliyadihii bay kala qaybiyeen. Ayaga engineers waxay u yaqaanaan Faculty of Technology. Joornaan akhrinaya markaasaan waxaan arkay Faculty of Technology waxaa la wareegay Talyaani ayaa maamulaya. Faculty of Medicine ayagaa reebtay, agriculture waxay u dhiibeen wuxuu ahaa USAID. Markaan arkay marka Talyaani inuu maamulayo ayaa waxaa igala damac ah inaan tago jaamacadda, dukumentigaygiina aan geysto Oo aan wax ka dhigo.
ood wax ka dhigto.
Waxaan u tegay deanka. Ayagana markaa waxay qabeen shortage oo macalimiin ah. Burburkay ka soo baxeen, macalimiintoodii waxay aadeen Botswana iyo Lesotho, meelahaas ka shaqeeyaan. Way u baahnaayeen marka dad oo yimaada meesha. Waan u tegey, waxaan tusiyey dukumentigaygii inaan jaamacadda macalinka ahaa, CV-gaygii. Wuxuu yiri, wuxuu ugu daray nin departmentiga aan aniga quseeyo joogo, ninkaan sheekaystuu yiri. Ninka waan u tegey, wuxuu itusay curriculumka oo itusay maadada aniga aan ka dhigi jiray kuliyadda Gaheyr maba ku jirta. Marka aan fiiriyey ilaa tobaneeyo maada camal oo annaga taayada ku jirtay ayaa tooda ka maqan. Macnaha way naga hooseeyeen, wuxuu ahaa credit hour ahaan wax la qaata macnaha. Kadib marka anigu problem waxaan qabay oo luuqadeed, oo waxaan dareemayey luuqadda Ingiriiska maadaama Talyaani aan wax ku dhigi jirin inaan xoogaa weak aan ku ahay macnaha. Nimanka Talyaaniga ahay ayay igu yeereen oo maaragtay meesha dhigayo, oo waxay dhaheen nimankan Talyaaniga ah inta hadda aad ku hadlaysa ka badan ma yaqaanaan, inagoo nala shaqee. Ninkii loo yeeray marka oo tiimka madaxda u ah markuu soo galay waa isku soo boodnay. Kuliyadda ninaan wada shaqeyn jirnuu ahaa oo xataa aniga jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo wada shaqeynay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka wada
Maado wuxuu dhigi jiray la yidhahday geotechnical. Marka maalin baan waxaan sameynaynay xunshe iyo aniga isagaas raacnay dhismo oo aan ka wadnay Gandaw Shanabood ayaa waxaan subinaynay research ciidda clayga ah dhulka intee u jirtaa micnaa, si aan foundationka oga soo bilowno marka la dhaafo clayga micnaha, si gurigaas uusan hadhow u sameynin cedimento.
Waa dhulkii dhoobeyda ahaa.
Dhulka dhoobeyda marka in la dhaafo waay dhoobeyda. Haddii keento dhulka hadhowtii wuu degayaa, gurigana waxaa gelaya shrinking baa waa dilaacaya micnaha. Qalabka baan qaadanay, meeshaan tagnay, waxaan soo sameynay marka shaqadaasaan soo wada qabanay. Waxaan aragnay marka 2 mitir inay ku fadhiso carrada dhoobeyda ah. Mitirka saddexaad marka la gaaro ayaa ciid cad la gaarayaa micnaha. Xaggaan ka soo bilownay dhismaha. Ninkii baa marka meesha isku aragnay.
Ood hawsha hore usoo wada qabatay.
Oo soo qabanay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan anaa idinka dambe intuu dhahay CV-giisa anaa uu yiri macnaha. Marka xoogaa baan la joogay. Markii dambe oo la bilaabay jaamacadda lacagta noo bilowday Nairobi, anaa isaga soo tegey oo
Marka waxaad fursad u heshay inaad isbarbar dhigto.
Waxaan marka fursad u helay inaan isbarbar dhigo Makerere University wixii waagaa ka jiray iyo wixii anaga taayada ka jiray. Ceri dhul bay kala ahaayeen, shaqo iskuma lahayn. Magarat annaga kuliyadda engineeringta waxay u dhisneed si aad u habaysan, laboratory ugu casrisan bay lahayd. Ilaa waxay lahayd oo la keenay qolada hydraulicada daamkii Baar Dheere ya oo samaysan baa la keenay. Dhisan bay ahayd oo aqoon badan oo fiican leh.
Waa ka sarreyna waxaasoo dhan waagaa.
Injineer, bal aanu nimaano waqtigii 30-ka sano ahaa ee dalkan uu kala daadsanaa ay maxaa ku dhacay injineeryadii, maxaa ku dhacay dadkii xirfadda gacanta ku hayay waayo aragga ahaa oo injineerada ahaana, maxaa iyagana qabsaday?
Wallaahi horta 30-ka sano way kala qaybsan tahay. Waqti la waalaa oo aan miyir dalka isan qabinna waa la soo maray, oo wuxuu ahaa sagaashanadii intii hore macnaha. Yacni injineerada dalka nin walbo sidii dalka kaleento ayuu wuxuu raadinayay intee noloshaada La carartaa, ciyaalkaada geysataa, adiga aad ku noolaataa.
Naftiisu la cararaya.
Marka ilaa iyo 95-tii, 96-dii dadka waxay ku jireen soo kabasho iyo is-abaabul, fikir dhismo iyo waxqabasho. Waa waagaas waa xirmay. Adigu wixii 96-kii loo gaaro ayaa wuxuu ahaa dadka rajo soo gashay in waxa ay qabsadaan macnaha. Marka ayada ahna dee injineeradii qaarna way tageen oo waxay aadeen dibadda, wadankana in kooban ayaad ku hartay aa ku haray. Dalkii koonfur ku haray waa dad badan oo ayaa ku haray oo aan soo bixin. Dalkeenii ka soo baxayna anigu waagii hore waxaan tegey Kismaayo oo waxaan u tegey 94 ayaan waxaan ka helay shaqo UNICEF. Mushaarkii wuxuu ahaa jaamacaddan markaa waa qaadanaynaa, waa noo qoran yahay. UNICEF aan ka helay shaqo labadan saddexdan gobol oo hadda la yidhahdo Jubbaland, waxaa la oran jiray Southern Zone, ayaan waxaan u noqday WASH project officer. Meeshaasaan waxaan ka bilaabay shaqo, laakiin dad nasiibkaa yeeshay way yaraayeen oo markaas shaqooyin noocaasa helay.
Waxaa halkaas noogu eg waraysiga qaybtiisii koobaad ee aan la yeelanay injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo aan Gaalkacyo kula yeelanay. Barnaamijkeenii Dhaxalreeb halkaas ayaanu ku ekaysiinaynaa inta aanu qaybta labaad u gudbi doona haddii la yiraahdo.